Ku-xigeenka xogayaha ganacsiga ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay tubaako maalmihii lasoo dhaafay lagu arkayay suuqyada magaalada Hargeysa, taasi oo uu sheegay in halis badan ay gaadhsiin karto dhalinyarada iyo dadka isticmaala.
Maanta waxaan doonayaa inaanu halkan ka hadlo arrin ku saabsan dhacdo maalmihii ugu dambeysay magaalada ama geyiga kusoo cusboonaatay Somaliland, taasoo ah in tiim dhallinyaro ah ay marketing ama suuqgeyn ay u yihiin maandooriye waddanka la soo geliyey, kaasoo ah maadada loo yaqaano nicotine. Maadadani waa maade qofka bini-aadanka jidhkiisa within 5 minutes gudahood uu addictive kula noqonayo ama uu la qabsanayo. Side effectskeeda ma soo koobi karayno, laakiin haddii in generally si yaroo kooban uga hadalno, waxyaalaha ay cause garaynayso waxaa ka mid ah qofka inay bedelayso hab nololeedkiisii, taasoo sababaysa inaanu la-aanteed aanu qofku socon karaynin maandooriyahan. Halkan waxaa inoogu muuqda waa waddankii soo saaray, waa Sweden. Sweden waxaa looga yaqaanaa snus ayaa looga yaqaanaa. Waa tobacco, waxaanay damage garaynaysaa qofka biniaadanka caafimaadkiisa. Tubaakadani waxay kaga duwantahay tubaakooyinka kale. Qofka isticmaalaya koley waxaa la idhaahdaa, sidaanu researchka kusoo sameynay ka xisbi ahaan, qofku cankuu gelinayaa. Marka u horeysa waxay dilaysaa liidkaa hoose ee ciridka ayay dilaysaa. Waxaa dhibaatada ugu weyn ka jirtaa kuwaas waa da'yartii dalkeenna, ama waa dhallinyaradii Somaliland, ama waa ubixii dalkeenna usoo kacayay. Waxay samaynayaan, waxay qaybinayaan maandooriyaha. Haddaynu agekooda qiyaasno, waa dad under age ah. Ma odhan karno waa dad mature ah, oo ma odhan karayno waa dad mature ah oo dad waaweyna, laakiin waa dad dhallinyaro under age ah. Ma garanayaan side effectska ay leedahay maandooriyahan ay qaybinayaan. Ka xisbi ahaan waanu jecelnay mar walba in la ilaaliyo badqabka dhallinyarada Somaliland, in la ilaaliyo mustaqbalkooda, in bright future loo abuuro, mustaqbal ifaya. Hooyooyinkii iyo waalidiintii ubadkan dhalay ma oga caruurtoodii waxay ku mashquulsan yihiin. Dowladdu markay liisanka siinayso, miyaanay conditions ku kala xidhin dadka ay siinayso liisanka ama ay mandate-ka u siinayso inay productiga ama itemkaas ay marketka kaga shaqaystaan? Waxyaalaha side effectska ah ee qofka biniaadanka waxyeeleynaya, waxaanu qabnaa ka xisbi ahaan inaan fiicnayn in laga ganacsado. Dastuurkeennaa sheegaya wixii diin ahaan iyo dhaqan ahaan aan fiicnayn ka ganacsigiisu inaanu wanaagsanayn. Dastuurkeennu religionkeenna ama diinteenna dhinac buu ka dabaqayaa, uu kaga xidhan yahay. Arrintan waa arrin family kasta taabanaysa in deeply, waayo Somaliland 75% waa dhalinyaro. Dhallinyaradaasaynu u baahannahay inaynu ilaalino mustaqbalkooda, caafimaadkooda iyo dhaqankooda iyo asluubtoodaba. Ka xisbi ahaan arrintaa waanu ka soo horjeednaa. Sida ugu cad ama sida ugu dhaqsiyaha badanna waa inay xukuumaddu respond uga soo bixiso arrintan iyadaa. Bahashani waxyaalaha ay cause garaynayso waxaa ka mid ah in qofka biniaadanka caafimaadkiisa aanu la-aanteeda aanu socon karin. Qofku addictive hadduu noqdo, qofku la qabsadana, waxaa laga yaabaa inuu qofku goob kastuu joogo inuu waxyeelaysaa dhacaysa. Arrintan iyada ahi waa wax hadda inagu cusub oo wiigan ugu horreeyey ama usbuuca ugu horreeyey ugu dambeeyeyba aad loo qaadaa dhigayay xagga social mediaha. Bahasha lifti baa la yidhaahdaa, af Swedishka markaynu ku eegnana snus baa la yidhaahdaa. Wadamada aadka looga isticmaalo teedan oo kale waa tii aadka u kululayd. Iyada laftoodu dhibcay leedahay oo dhibicda koowaad, dhibic labaad, at the beginningka lix dhibcood bay gaadhaa. Dhibicda lixaad waxaa laga isticmaalaa wadamada Siberia ee qabowga ama barafleyda ah ee barafku ku badayba aada looga isticmaalaa. Arrintan waa arrin cid kasta taabanaysa. Ka xisbi ahaan waxaanu jecelnahay in dhallinyarada mustaqbalkooda mustaqbal ifaya loo sameeyo. Haddii dhallinyarada shaqo abuur loo sameyn waayey, oo haddii dhallinyarada jihayn loo sameyn waayey, haddii dhallinyarada goobo sports oo loo sameeyo loo abuuri waayey, ma waxaa la awoodi waayey in badqabka caafimaadkooda laga taliya? Miyaa la awoodi waayey? Arrintaas waa arrin caqlan wa sharcan aan ahayn wax la aqbali karayo. Arrintaas si culus baanu uga soo horjeednaa. Waxaa halkan idinku muuqda Iyadoo oo ay dhallinyaradii qaybinayaan productigan, wuxuu ka kooban yahay waa nicotine. Qofka bilaadankaani hadduu hal time ama hal waqti hadduu isticmaalo, waxaa laga yaabaa jidhkiisa hadday la qabsato say kaga baxdaa way adag tahay. Waxaa nagu maqaalaa in meherado badan dhallinyaradani ay dhigayaan ama shirkadan contractga loo siiyey wasaaradda ganacsigu siisay. Marka wasaaradda ganacsigu badqabka ganacsiga, marketingka, miyaanay iyada xil ka saarnayn? Waxaynu odhan karaynaa wasaaradda ganacsigu rolekeedii totally way dayacday, maadaama oonay garanaynin itemska dalka soo gelaya maxay yihiin. Waxaa kalooynu odhan karaynaa quality controlka oo ah mid xakamaysa shaygan ama itemka dalka la soo gelinayo qualitygiisa ama tayadiisa, ama diin ahaan iyo dhaqan ahaan shaygan waddanka la soo gelinayaa sidee buu yahay iyo sidee buu u saameynayaa. Quality controlkuna totally iyadana rolekoodu meesha uu ka maqan yahay. Arrintan waa in jawaab cad sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa in laga bixiyaa. Goobaha sampleska ama calaamadaha ama inta hore ee tijaabada loo sii dhigaye, waxaanu soo jeedinaynaa in totally marketka laga saaro. Dhallinyarada mustaqbalkooda ayuu xisbiga Wadani ka talinayaa mar walba.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya appka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.